Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Cano wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Maxaa Cusub Caalamka. Qodobada aad ku daawan doontana waxaa ka mid ah, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqdo, dowladda wadanka Suuriya oo dhabarka ka toogatay madaxweyne Erdogan iyo xukuumaddiisa. Siday wax u dhaceen? Ma la isla ogyahay mise waa la isdhagraya? Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alle ka dhigo. Ma dhaba in dowladda Iiraan ay ku biirayso waxa loo yaqaano isbahaysiga sunta ah ee Erdogan iyo Sacuudi Carabiya ay hogaaminayaan? Yaa fariintaasa gaarsiiyey? Maxaase laga yaabaa taliyaha ugu sarreeya milatariga wadanka Bakistan ee berito tegi doona wadanka Iiraan, gaar ahaan caasimada dalkaasi? Qorshihiisu maxay tahay? Muxuu sidaa? Muxuu soo kordhin karaa? Barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo barnaamijkaad ku daawan doontaan hadalkan yaab kale ee kasoo yeeray wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Suuriya. Xukuumadda Erdogan mala og tahay? Ma waxa lagu heshiiyey miya si dowladda wadanka Turkiga culeyska iyo niyad jabka ka dhashay weerarkii looga fududayo? Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Maraykanka oo diyaaradihiisii dagaalka kala cararaya qaar ka mid ee wadamada reer galbeedka, haddaba yaa ka mid? Waa maxayse sababta? Walee dunida waa la kala adkaaday. Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Qodobadaasi intaan barnaamijka ku jirno wixii soo kordho ayaan idinla wadaagi doonaa biidn Illaahi tacaala. Aad baad umahadsantihiin. U duceeya dalkeena Soomaaliya inuu Ilaahay ka dhigo kan ugu xooga badan uguna dhaqaalaha badan qaaradda Afrika. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dowlad muslima oo sunno ah, madhabkeedu Shaaficiye yahay, hogaamiyaal war wanaagsan sida Cumar ibn Alkhadaab iyo Saalxadiin Al Ayuubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis biidn Illaahi tacaala. Dadka muslimiinta ah ee mujrimiinta iyo munaafiqiinta iyo gaalada ay xabsiyada ku cadaabayaanna Ilaahay subxaanahu watacaala xabsiga ha ka soo saaro, dembigooda Allaha dhaafo, eheladoodana samir iyo iimaan Allaha siiyo. Dadka reer Falastiin iyo reer Libnaan iyo reer Yaman iyo reer Iiraan culeys adag ayay wajahayaan, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka dulqaado. Qof kasta oo madluuma oo dunidan joogo, Ilaahay subxaanahu watacaala dulmiga ha ka dulqaado. Aad baad umahadsantihiin, soo dhawaada. Adinkuna guud ahaan iyo gaar ahaanba beerka idinka ogsooniya gob baa tihiine, ha ilaawina markasta inaad u ducaysaan dalkeena iyo dadka muslimiinta ee dhibaataysan. Waa hagaag. Marka ugu horeysa, wacdara ayaa dhacay. Horta waxaa la yihahdaa filinwa waxa la yidhaahdo labadii maalin ilaa iyo saddexdii maalin ee u dambeysay dowladda wadanka Turkiga warbaahinta caalamka waxaa looga jafay si aan la arag. Yacni website kastoo aad furto, wargees kastoo aad furto, telefishin kastoo aad furto, waxaa kaaga hor imaanaya haddii Allaba kuu roon yahay Turkiga iyo waxaa lagula dhaqaaqay. Weliba barnaamijyada kii saddexaad, kii afaraad garan maaya, mid baan idinkula wadaagay. Waxyaabaa yaabka leh waxaa ka mid ah in diyaaradahaas Abuduhuur, saldhigaas militariga ee Turkiga 60-ka kilomitr u jira, markii ay diyaaradaha dagaalka ee maamulka Israa'iil ay duqeynayeen, in raadaalada Turkiga way arkayeen. Weliba sideed duqeyn weeyaya, afar mar baa la geystay, mar kalena afar kale, sideed duqeyn bay ahayd. Sideedaas weerar ay soo qaadeen diyaaradaha dagaalka Israa'iil dhammaantood raadaalada Turkiga way arkayeen markay duqeynayeen meesha, markay hawada Suuriya soo galeen, waxaas oo dhan markay sameynayeen raadaalada Turkiga way arkayeen, umana jawaabin. Waata aniga idin yiri laba sababood baa jirta. Dad barnaamijkan soo daawateen waa ma garanayo haddii kale. Laba sababood waxay ahayd sida la leeyahay in Turkiga uu ka baqay oo Israa'iiliyiintuna ay Ankara, Istanbul si toosa u duqeeyaan. Ujeedada meesha loo duqeeyeyna ma ahayn in Suuriya iyo militarigeedii ma ahayn, waayo Suuriya qof meyd ahoo dhintay weeye, maba jirta hadda. Axmed Alsharna isagaa u baahan suuliga markuu tagayo in xafaayad loo xiro. Marka isagu meeshu raggu ku loolamayaan ma joogo, laakiin waa nin gurigiisa lagu loolamayo oo ehelkiisa iyo cadowgiisa ay ku loolamayaan, haddana aan weer kale oran karin weeye. Laakiin cafwan, marka Turkiga wuxuu ka baqay marka in Israa'iil durbaba iyadana madaxtooyada Turkiga ay weerarto, Erdogan la dilo, dagaal si sibaq ee lagu galo. Tan kale, inay u baqeen madaxweyne Axmed Al-Sharac oo qudhiisa in isaga inta la duqeeyo la dilo, Israa'iil weerar Shaam ay qaado, waxaasay ka baqeen. Laakiin ani aragtideyda, haddii uu Turkiga diyaaradaha soo ridi lahaa, Israa'iil ma aadeen Suuriya, miskiinkan kuma mashquulene, si toos ah ayay isku arki lahaayeen iyadoo diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ama militariga wadanka Turkiga. Marka dabcan dee Turkiga faaq iyo qayle iyo diyaaradaha waxaas 24-ka ilaa iyo labadii maalin ee u dambeeyey baraha bulshada waxaa looga.
Ilaa xataa yani kooda hadlata wuxuu ku leeyahay Israel gobolkii bay burburinaysaa, mandiqadii bay dab ku shidaysaa. War waxaan waa la arkayaa, ama ka aamus ama wax ka qabo. Laakiin maantoo dhan Israel saan waay, Israel saan waay, intay ka baxday. War dadkan ambaare inay dhaliil ma qoraan. Nimankan waxay yaqaanaan waxa la yidhahdo luqatu silaax, yacni waa luuqad aad hub. Israel haddii ay shan far kuga taagto oo aad sagaal ku taagto, waad ka nabadgelaysaa, laakiin afar haddaad ku taagto kaa yeeli mayso. Marka inaad maanta oo dhan war u fiirso, mas-uul kasta wuxuu leeyahay Israel mantiqaday gubaysaa, xadgudubays. War waxaasay ma jiraan, waxan waa loo kasaye. Ka jawaab ama iska aamuso. Waxaad tirahdaa nabar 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 fuliya ugu dhacay weeye, samar iimaan Allah iga siiya dheh. Laakiin inaad tirahdo Turkiya cudma, jeesha Turkiya cudma, mid taliyaasha Turkiga ka mid ah wuxuu mataqaanaa awooddeena militariga kula hataa annaga yaa la yaaban. Oo haddaad la yaaban tahay diyaaradda dagaal Ruushkaba waadigii soo riday, bal maanta maa soo rid. Calaa ita xaal eebtaasaa dhacday. Laakiin muxuu yidhi marka wasiirka arrimaha dibadda dowladda waddanka Suuriya ayaa soo hadlay dhowr maalmood kadib? Marka hadalkiisaan isla eegno, Aljaziira daabacaysa, Alcarabiya Alakhbaar dheh. Wuxuu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Suuriya ayaa sheegay, nin kale Ascad ayaa la yidhahdaa magaciisa, wuxuu yidhi Dimashaq, wuxuu yidhi waxay rabtay inay aada u kordhiso oo ay wanaajiso xiriir diblomaasiyad oo sare inay Israa'iil la yeelato ayay rabtay. Sidoo kaleto waxaan meel isla dhignay oo gebageba marayay inaan heshiis amni Israa'iil la galno, laakiin waxyaabaha waxaa ka mid ah iyadoo waxaas oo dhan waa ka laabanay maahaya, iyadoo waxaas oo dhan ay miiska saaran yihiin, diyaarna aan u nahay, ayay weli Israa'iilna duqaynaysaa. Sidaasi daraaddeed marka waxaan ka codsanaynaa caalamka dulmigana laku haya in la arko in Israa'iil ay xabadda naga joojiso. Waa baryaynaa adduunka Israa'iil. War meeshan maxkamadii dembiyada adduunka wixii la oran jiray oo nimankii xoogga laha ay joogeen, weliba hadda gabar jeen u dhalatay baa guddoomiye ka ayaa xabsiyada la geenaya. Man anta marka adiga yaa Israa'iil kaa celinaya? Yani okay, wax yara halkan ku hakano. Markuu leeyahay heshiis amni, yaa amniga gobolka lidi ku ah? Wax kale ma ogow, dadka loo bartumanaya la rabo in la weeraro waa xoogaga reer Libnaan, Xisbullah ee nimankaas ka dhicinaya weeye. Yani amniga adiga Israa'iil kala dhexeynaya maxay tahay? Dhulkaagii kala bar bay haysataa. Maalin kasta Israa'iil Dimashaq waxay u jirtaa 30 kilomitr wax ka yar. Haye, maalin kasta Qunaydiri iyo dhulkeedaagii bay gumaysanaysaa, dadkaagii bay dilaysaa. Mar allaala markay doonto hawada Suuriya gashaa, dadkay xasuuqdaa. Maalinta ugu yartay 20 qof bay soo xirxirataa. Amniga kaala dhexaynaya nin walaashaa kufsi ku qaba oo guri u joogto oo hooyadaa ku darsaday oo habaryartaan u geeyey, adigu amniga kaala dhexaynaya muxuu yahay? Itifaaq alamni horta yuu dhex maraa? Nin xoog leh, laba ninoo xoog leh iyo laba ninoo kala madax banaanoo dee hadday doon ha kala yaraadaano, laakiin duniyadan sideeda banaanba adduunkan waxaa shaqaynaya alluqa alquwa, waxaa la yidhahda luqatu silaax. Haddii aadan awood lahayn, heshiiskaagu wax ma galo, weedhaadu itaal ma leh, wax adigu aad tahay baana jirin. Weligaaba lacag lahaw. Nimanka Carbeed ee caloosha waaweyne jawaasiista ah yaa ka lacag badan? Maxaa iskuma falaan? Maalin kasta waa la duqeynayaa. Israa'iil iyo Maraykanka iyo Iiraanba waxay doonaan ka sameynaya, mana hadli karaan. Haddii lacagna waa buuxaan. Sideeda banaanba day, haddaad dameer inta soo qabato, wax allaala wixii dollar oo dunida yaala dul saarto, wax allaala wixii malab oo caalamka yaala dul saarto, wax allaala wixii macaanila dunida yaala dameerkaas dusha kaga rarto oo aad sii dayso, isagoo coosuu raadinaya. Waxaa laga yaabaa waxa dushiisa saaran adduunka oo dhan in lagu iibin karo, isaguna coos qalalay buu raadinaya iyo biyo uskuga uu cabo. Nimankan Carbeed marka meelahan warwareegaya ee qaylinaya, marka lacag keligeed wax ma tarto. Hub iyo rag, hub iyo xeelad iyo xirfad iyo rag inaad diyaarsatid, rag iimaan leh. Yani u fiirsada hadda, awalo akbaru dawla alcudma fi alcaalam Iiraan bay noqotay. Maraykanka iyo Israa'iil iyo Carab iyo qashin dham fooday gelisay. Marka Suuriya marka waxaan markay sheegayso ay leedahay okay, waxba su-aal kale ay jirto. Waxaa laleeyahay haddiiba ay sidan dhab noqoto, ilaan Turkiga iyo Israa'iil waa kuwa iska soo horjeeda, aniguna iska soo horjeedaan ma aaminsaniye, waa jiline. Laakiin haddii amni la yidhahdo, amni matala sirdoonka dowladda waddanka Turkiga oo Dimashaq jooga oo laga yaaba isagii Mossad inay isbacsanayaan, ma soo qabanaysaa sirdoonkaas Turkiga? Ma u wareejinaysaa ee Israa'iil ma u gacan gelinaysaa? Ilaan amni markii laga hadlo oo heshiis amni la yidhaahdo, waxaa laga wadaa wax allaala wax aniga iga soo horjeedo iisoo sheeg, iisoo qabo, anna wax allaala wax adiga kaa soo horjeedo. Okay, dhinaca kale u rog, Israa'iil wax Suuriya ka soo horjeedo ma soo qabantaa? Ma soo qabata, ma u keeni kartaa? Horta waxaa la nin gabadhaa rabo hooyadaa kuma qanaco. Horta Israa'iil xanka ay leedahay maxay tahay? Israa'iil waxay rabtaa waxaa la yidhahdaa Israa'iil alkubra, Suuriya iyo Libnaan iyo Ciraaq iyo ilaa iyo Maka iyo Madiina wax qaltaagaysaa. Marka adigu inaad leedahay Nin dhulkaaga 200% kilomitr wax badan ka haysta oo 1960-ka ilaa yom dhulkaaga haysto, heshiis amni baan la gelayaa iyo calaacal. Waxaa le arrintaas waxyaaba. Dhinaca kale, Turkiga ma la ogaa arrintan ay samaynayso? Waxaa laleeyahay haa, waa dhici kartaa. Waxuu lagu yiri de anigu waxaa ma garanaya, waxaad tiraahdaa Suuriye adigu hadalo, Israa'iil waxay ku maslaxa noqonaysa sheeg. Israa'iil iyadu waxbaa kale yaab kale. Waxaa ka mid ah taliyaha Israa'iil Roman ayaa hadda la yidhahdaa, ninka sirdoonka Mossad taas. Wuxuu leeyahay maalamo ka horbar wasiirka arrimaha dibadda Suuriya wacay, waan u sheegay uu leeyahay. Wasiirka arrimaha dibadda Suuriya iyo ninka taliyaha Mossad ma dad caadi u wada xiriiraa? Ma xiriir bay leeyihiin? Maxaa keen inuu waco? Ilaan isagoo wasiirka arrimaha dibadda ma aha, isku xirfad ma aha, sirdoon buu ama inuu intuu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda anaa wacay buu leeyahay, baykoolkaygaan ka wacay. Marka mararka qaar waxaa la yidhi shaki male laba shaydaan inay wada shaqeeyaane. Anugu Axmed Al-Sharac asalkiisana Daacish uu ahaa, qolooyinkii kale uu ahaa, awood waxaan kulmo waxaan waa loo dhiibay, meeshana waa la keensaday, Turkiga iyo Israa'iil baana keensaday, lacag bayna raadinayeen, wixii waa qallimeen. Laakiin Turkiga fadeexad baa ku dhacday. Cid kasto isdullaysa Ilaahayna waa u ziyaadiyaa un. Dowlad cuduma iyo ciidanka Turkiga, gantaalka Turkiga, hubka Turkiga. Trump baa waxaa la yidhi hooy isdhaqaajin baa le, haddaa isdhaqaajin iska jir haddee waa howla ku kaashir maya bo isdhaqaajin maye, laakiin waa waxbay soo tuurtuurtay baan u malaynaya. Erdogan huwa af yani huwa akbar aljubanaa weeye, ninka fulinimada taariikhda koobka adduunka sida weeye. Ilaahay Allah kuga rid ku hay ku hay. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, ma dhaba in dowladda wadanka Iiraan ay ku biirayso waxaa la yidhahdo isbahaysiga sunta ah ee Erdogan iyo Sacuudi Carabiya hogaaminayaan? Qaar ka mid a jenaraalada Iiraan ba waxay leeyihiin qaar ka mid a dowladahaasaa noo sheegayoo war baa nala soo gaarsiiyey oo waxaana la ku yiri kusoo biira, laakiin Iiraan mu kusoo biiri kartaa? Midda kale, isbahaysigan sunta ah ee Sacuudiga iyo Turkiga iyo ay hogaaminayaan ee wadanka la yidhahdo Bakistan, dee Xuutigay la dagaalamaysaa dowladda boqortooyada dulmiga rimana Sacuudi Carabiya. Marka ma waxay ka wadaan si Sacuudi adigana Xuutiga lagaaga qabto? Horta Xuutigana mid fahantaan, Xuutiga horta Iiraan ma maamusho 99% wadatashi iyo go'aamo iyo isku caqli celin baa ka dhexay, laakiin Xuutigu waa dowlad madaxa tacaawun baa ka dhexeeya, laakiin ma aha nimana Iiraan maamushona ma aha, nimana Iiraaniyiintu xukumaana ma aha. Talo waa dhici kartaa inay wadaagaan, laakiin Xuutigu go'aanadooygaa leh, laakiin talo iyo wax isu sheegid iyo isu diblomaasiyadeen iyo wax isfahansiin waa ka dhexaysaa, laakiin Xuutiga can bikrati abihim go'aamadooda iyagaa leh. Marka Xuutiga marka waxaa la odhan doonaa waayahay waa kaa celinayaaye, balaa Allah kugu rid, maxaa marka hore kuu geeyey? Yani adiguna dee cunaqabateynta ka qaado haddii allaba kuu rooyay, waxa weeye adiguna waa sidii ay rabeen un. Ala itaxaal, marka Iiraaniyiintu waxay leeyihin waa qoslay wala anigu isbahaysigaa sunta ah ku biiritaankiisu horta hadda hawl dagaal baa. Midda kale si yaab leh, okay, haddaad Iiraan ismiidaamiso oy tirado okay kusoo biiray, maalinta dambe ee uu Maraykanka iyo Israa'iil ay soo weeraraan ma geli doonaan Turkiga iyo Bakistan iyo Sacuudiga Israa'iil weeraraya? Waxan waa waali inta la isla soo dhaafay, khiyaali. Waxa waalida laga caafimaadaa dhici karta bogtahay khiyaali yani waa adigoo habeenkii saqdhex la joogo salaada hor tukanaya ma arag oo le farda duhri adoo leh, hadda waa saqdhex habeennimaa la joogaa. Marka Iiraan hadda wayba samayn kartaa intiid war waa maasantiina kaali shub aha, maalinta dambe diyaaradda Israa'iil Maraykanka shub, maxaa tala ah dee kaali dagaalane mumkin. Marka waa qosla. Dhinaca kale, taliyaha ugu sarreeya sirdoonka militariga wadanka Bakistan waa nin Almaaniya weeye, waana sarkaal sare oo ka tirsan hay-adaha sirdoonka wadanka Maraykanka weeye. Waxaa la yidhaahdaa Muniir ayaa la yidhahdaa, waa taliyaha ugu sarreeya militariga wadanka Bakistan. Waxa uu sheegayaa in waxaa la sheegay inuu kusoo wajahan yahay magaalada la yidhahdo Tahraan ee caasimadda wadanka Iiraan. Kulan adag ayaa halkaasi ka dhici doona, waxaana la werinayaa wuxuu ka dhaadhicin doonaa in wadamo badan oo Carabeed aad u cabanaya oo masalan Bakistan ay ka mid tahay oo wadamadan xiriirka lala leeyahay, matalan Masar oo kaleeto, waxay Imaaraadka Carabta u tagtay inay Iiraan ka celiso, waa ka celin kara weyday. Bakistan 10,000 askari bay geysay, diyaarada ay geysay, weli Xuutigii cunaqabateen buu saaray. Aawe ciidankii Bakistan lasoo daabulay iyo diyaaradihii aawe? May dhiciyaan Xuutiga? Bishii Julaa ila alyowm maalin kasta 540 milyan oo dollar bay khasaaraan, buqcad 1 litir oo shidaale ma dhoofiyaan. Maxaa marka maxaa isbahaysigii difaaca ee dhinaca Turkiga ee Bakistan iyo Sacuudi Carabiya maxay ka faa'iiday boqortooyada Sacuudi Carabiya? Lama garanayo. Marka waxaa la werinayaa howlahaas inuu usoo socdo. Qaarna waxay leeyihin maye, waxaa jirta warqad sir ah.
Oo la rabo in dowladda wadanka Maraykanka ka socoto loo soo dhiibo warhaadha, war dagaalkii waa dhammaaday, Iiraaniyiintu warqadda u geeyo, heshiiskii hore loo galay 15 qodob ka koobnaa kaasaanu fulinaynaayo, dagaalkii waa dhammaadayo, haddii laba sidaas u sheego hawsha hoosta laga soo karkariyo, aniguna mar dambe Iiraan uma hanjabi doono. Marka waxaa saa socda. Laakiin dhinaca kale, sarkaal sare ka tirsan ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ayaa isaguna goordhow sheegay inuusan Maraykanka iyo xulafadiisa uusan weligii aamini doonin. Waxa uu sheegay inay isu diyaarinayaan tallaabo military ee kasta oo ay isku dayaan dowladda wadanka Maraykanka iyo haddii allaba ku rooyahay Israel ay isku dayaan oo lagu wiiqayo awoodda dowladda wadanka Iiraan. Marka ninka isaguna sidaas ayuu hanjabaya. Dhinaca kale, waxyaaba yaabka leh waxaa ka mid ah dowladda wadanka Maraykanka ayaa diyaaradaheeda kala cararaysa wadamada Yurub. Wadanka waxaa ka mid ah Bulgaria, wadan la yiraahdo. Sababta mataqaanaa, marka Iiraan tiri wadamo badan oo Bulgaria ay ka mid tahay baan duqeynaynaa oo saldhigyada militariga wadanka Maraykanka ay ku yaalaan, sida uu sheegayo marka telefishinka Alcarabiya la yiraahdo Maraykanka, waxaa laleeyahay Jerusalem Post wargeyska la yiraahdo wuxuu leeyahay dowladda wadanka Maraykanka waxay la soo carartay buu leeyahay diyaaradaheedii dagaalka ayay la soo carartay. Cafwan, Jerusalem Post qoraysa waxay leedahay diyaaradaha, dhowr diyaaradaha dagaalka ah ee dowladda wadanka Maraykanka ay leedahay oo yilay wadanka la yiraahdo muxuu ahaa Bulgaria ayaa lala cararay, halkaas waa laga qaaday. Diyaaradaha dowladda wadanka Maraykanka ayaana halkaas laga daabulaya, iyadoo laga walwalayo weerarka ka dhanka ah gantaalada ama weerar laga walwal qabo in Iiraan ay kusoo qaado. Wadamo badan oo Yurub ka tirsan oo bariga iyo koonfurta ku yaala ayay ku hanjabayaan Iiraaniyiintu markan haddii dagaal la bilaabo gobolka Bariga Dhexe ilaa Yurub inay ololi doonaan. Marka waa markii ugu horreysay hanjabaatan oo kale ay jeedinayaan Maraykankana in hadda cabsida dowladda wadanka Iiraan laga qabo in haddii laba kuruye diyaaradihii Yurub laga soo daabulanayo. Waxaa la ogyahay Iiraan inaanay qoslayn, balse waxaa la werinayaa Iiraaniyiintu gantaal 15,000 oo kilomitr jaraya saacaddii inay dhowaantan sameeyeen oo weliba madaxyo badanna qaadi doona. Kaana waxaa laleeyahay xaaladii ugu dambeeyey weeye oo xaaladda marba marka ka dambeysa way sii xumaanaysaa. Marka dhinaca kale, marka waxaa laleeyahay si kastoo ay ahaataba, marka dowladda wadanka Maraykanka waxay isku dayaysaa in Iiraaniyiintu ay raalli geliso haddii aanay wax kala dhicin. Hagaag, qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkan soo qaadanayna, haddii Alla ka dhigo, waxaan eegaynaa haddii ay jiraan warar deg deg ah oo soo kordhay oo dhinaca caalamka ah. Aljaziiraan eegaynaa. Libnaan duqeymaha ayaa lasoo warinayaa in Israa'iiliyiinta ciidankooda halkaasi ay ka geysteen, laakiin wararka qaar waxay warinayaan in arrintaasu ay adag tahay oo ay Israa'iil ciidankeedu ay aad ugu welwelsan yihiin waxa ay ka yeelayaan duqeymahan militariga Israa'iil ay ka geysanayaan Libnaan xogaga reer Libnaan Xisbullah. Marka arrintaas iyada aad u cusub tahay. Ruushka haddii aynu eegnana, militariga wadanka Ruushka ayaa duqeymo culus waxay ka wadaan gudaha wadanka Ukraine, waxaana uu leeyahay madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin oo goordhow hadlay, waxa uu sheegaya Ukrainiyiintu gacmahooda ayay jaxiimo ku furteen ayuu yiri. Sidaas daraaddeed waxay isku diyaarinayaan cadaab. Dowladda wadanka Ruushka goordhow magaalooyin badan oo ku yaala dhinaca iyo Odessa iyo Kiev ayay duqeymo culus ka fulisay. Waa war degdeg oo hadda telefishinka Aljazeera saare waxa uu sheegay ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan ayaa ballan qaaday weerar adag haddii dowladda wadanka Maraykanka ay jooji weyso cunaqabateynta ee dhinaca badda ah ee ay ku hayso dowladda wadanka Iiraan. Sarkaal sare oo ka tirsan ilaalada kacaanka ayaa hadalkan jeedinaya. Wahagaag, wararkan ayaa ugu dambeeyey. Wixii kaloo soo kordha haddii Alla ka dhigo oon idinla wadaagi doono saaxiibadayo. Aad baad u mahadsantihiin. Dib intaan u kulmi doono waxaan idin leeyahay nabadgelyo.